بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waxaanu ogsoonnahay qolooyinkan hadda la taabtay ama mowduuceennaba uu yahay ee shiicada ah inay ka mid yihiin usuululmubtadica, mubtadicada hore ee qadiimiga ahayd ee diinta islaamka laga difaaci jiray weligeed ee dhibaatada ku hayay diinta iyo ahalkeedaba inay yihiin ayaan ogsoonnahay. Qof Ahlusunna Waljamaaca ah miduu shakinaya ma aha. Waad garanaysaan usuululbidaca culimmadu waxay ku sheegeen inay yihiin lix. Lixdaasina mid walbaba ay tahay 12 firqa ay u kala baxayso, ee majmuuc ahaanna marka ay isku yihiin 72dii firqa ee rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wassalaam, 73kii ummaddan u kala bixi doonto, hal keliyana ahlu janno ay ka tahay, inta kalena finaari ay yihiin. Qaybihii ka midka ahaa ee ugu waaweynaa bay ka mid tahay shiicadu. Waxaan rabaa inaan waxyar culimada xusuusiyo, sida horeyba loo sheegay aan ta'kiidiyo. Shiicadu firqooyin aad iyo aad u fara badan weeye sida la sheegay, dawaa'if fara badan oo mukhtalafo ah weeyaan. Firqooyinka ugu liita uguna fara badan waxaa la yidhaahdaa al-ithnaa cashariya. Ithnaa cashariya waxaa loo yidhi waxaa weeya 12 imaam ayay ayagu aaminsan yihiin. 12-kaa imaam oo ay leeyihiin waa macsuumiin kal ambiyaa'i waarusul, sida rususha Ilaahay uu soo dirsaday iyo ambiyada sidoodii bay macsuum yihiin, inay gafaan ma bannaano, khada kuma bannaano, saasay leeyihiin. Waad ogtihiin Ahlusunna Waljamaaca rususha mooye iyo ambiyada mooye qof waa macsuum la dhihi kara ma jiro, xataa asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo leeyihiin 12-kaasi imaam doorashadoodii iyo ikhtiyaarintoodii iyo doorashadoodiina xagga Ilaahay bay ka ahaatay, ee ma aha midaan anagu dooranay ma aha, kuwa Ilaahay soo doortay weeye, saasay leeyihiin. Sida rususha uu Ilaahay usoo doortay usoo dirsaday ayaa kuwana Ilaahay usoo doortay bay leeyihiin. 12-ka imaam waad garanaysaa, Sayidina Cali bay ka bilaabayaan ilaa kan 12aad uu maaragtay ku daba dhamaa ugu dambeeyo uu ay ka soo gaarsiiyaan. Intaasay wada macsuumiin way leeyihiin, xagga Ilaahayna laga soo amray ee laga soo doortay bay leeyihiin. Oo caqaa'idoodii khasaa'istooda waxaa ka mid ah nimankaasi lagu yaqaano kitaabka Qur'aanka yay aad u dhexgalahayaan oy taxriif ku samaynayaan oy bedelayaan. Waxyaabaha aan kutubtooda ku aragnay waxaa ka mid ah wixii Qur-aanka ku jira oo anzala rabbukum oo kaleeta, maadaa anzala iyo wax alle wixii anzala Qur-aanka ku jiro calaa sha'ni Caliyin, calaa dahaarati Caliyin, calaa imaamati Caliyin, calaa kulli Qur-aanka wixii anzala ku jira Sayidina Cali bay ku wareejinayaan. Qur-aankuna kariimka waad garanaysaa, adduunka intaa la eg oon Ilaah la caabudaynin, rasuul aan la aqoonin, oo dadka joogaayay hogaamiyaashiisu ay wataniyiin iyo juhaalo iska yihiin, caalamka intaa la eg inuu hagaajiyo, Ilaahay uu isku xiro makhluuqa ya ayaa loogu talagalay. Looguma talagelin Qur-aanka hal qof oo keliya inuu ka hadlo, looguma talagelin, intuu doono fadli ha lahaado qofkaasi. Marka wixii Qur-aanka anzala ku jiro dhan bay Sayidina Cali kusoo wareejinayaan. Marka ikhwatul acizaa, run ahaantii Uma baahno oo keliya ah in maanta Shiica aynu ka sheekayno, uma baahno keliya, sababtoo ah waxaan sheegayno hadda ama culimmadu ay sheegeen, dhammaan culimmada way yaqaanaan, wayna og yihiin, siiradii baa la hayaa, kutubtoodii baa la hayaa, wax walba oo Shiica ku saabsan culimadii ugu aqoonta badneed way fadhidaa. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa saddex arrimood ama laba arrimood. Maadaama la wada ogsoon yahay Shiica waxay tahay, dadka ugu nugul maanta oy tuqyadii culimada ay sheegtay ay ugu gabanayaan ama ay isu qarin karaan ama ay meelo badan ma aragtay ku khiyaami karaan, waxaa weeye dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo wey. Waa in si gaar ah Ahlusunna Waljamaaca Shiica uga taxadiraa. Ya maxaa yeelay Nabigaan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam oo been ahay kugu soo gelahayaan, Ahlubeytka Rasuulkaan jecelnahay oo been ay kugu soo gelayaan. Inayan Rasuulka jecleen Shiica waxaad ku garanaysaa, ya hadday Rasuulka jecel yihiin, dadkii Rasuulka jeclaa bay jeclaan lahayd. Rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Man axabu nnaasi ilayka yaa Rasuul Allah?" Rasuulka muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Caaisha buu yidhi. Uma man? Abuuhaa buu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maqaamkaa iyo darajadaasay Ilaahay agtiisa ku leedahay. Ya diinta Islaamka yay wax ka fidisay, inta xadiidkay warisay waad garanaysaan, dadka ugu badan xadiidka wariya Rasuulka ayay ka mid ahayd, dadkaas Rasuulka raalli geliyey bay ka mid ahayd, dadka Ilaahay uu fawqa sabca samaawaatin uu ka beri yeelay, ya Qur-aanka Kariimka ah ilaa yowmi alqiyaama la akrinayo yaa lagu soo dejiyay Caaisho beriyeelideeda. Dadkii asaga ahaa oo darajadaasi lahaa iyay hadda sidii sheekha loo sheegahayay inay ahlunaar yihiin ama gaalaba yihiin bay ku caddaynayaan. Abubakar ku dar, Cumar raaci, Cuthmaan raaci. Ma dadkaasaa Rasuulka jecla calayhi salaatu wasalaam? Ma jecla. Dadka Sayidina Cali baa Ilaahay odhanaya ama waxa u eg muxuu ahaaye sheegaya, ya miya Aalubeytka jecel? Aalubeyt jecelkaa lama yidhaahdo. Aalubeytku ma aha ambiye, ma aha dad macsuuma, ma aha dad kitaab gaara loo soo dejiyey oo diin gaara wata ma aha. Waxa lagu jeclaanaya waxaa weeye Rasuulka qaraabadiisa weeye calayhi salaatu wasalaam. Liajli Rasuulillaahi baa loo jeclaanaya, ee diin kale wataan iyo wax kaloo yihiin ma jirto. Ya marka ikhwatul aczaa, waxaan soo jeedinaya marka waxaa weeye waktigii baa yaa qariib eh, culimo ducaad ah oo Shiicadu si fiican u taqaano. Waxaan saa u leeyahay waxaa weeye culimadeena qaar ka mid ah Shiica waxba kama taqaano, kutubteediina lama haysto badanaaba. Markii la arko qof Nebigaan jeclahay oo Aalubeytkaan jeclahay, run baa la isaga qaadanaya, wax jirana maaha. Culimo taqaano Shiica waxay tahay, siiradeedii taqaano, kutubteedii haysata oo ducaad ah, waa in Ahlusunna Waljamaaca ay ka baxaan, ummaddana ay u digaan, Islaamka ay uga digaan baadida intaa la eg, waa inay uga digaan oo naf iyo maal iyo wakti intaba aan ku bixinaa. Ikhwatul acizaa, waa mid kutubteediina waa la helayaa hayaa. Kutubta Shiicada dhabtaa ka hadlaysana waa inaan raadinaa oon soo xasilinaa. Kutubta maraajicda oo la sheegahayay ee haddaba muxuu ahaay gacanteeda ku jirtaa ayaa laga heli karaa. Waa inaan raadinaa biidn Illahi tacaala. Marka ikhwatul acizaa, fadhi nooma yaallo, godkaa la isugu soo galay. Midda saddexaad waxaa weeye, Shiica soo gashay intaan idhaahno, khawaarijtii iyo wahaabiyadii ee 30-ka sana aan hortaagnayn inaan meel iska dhigin ama aan soo dhaweysano maaha. Laba mubtadica weeye, waan u dhaxaynaa. Waa laba dhurwa, waa laba dugaag oon u dhaxayno wey. Annagu khawaarijna ma nihin, Ilaahay dartii baan beri oga nahay. Shiicana ma nihin, Ilaahay dartii baan beri oga nahay. Waxaan taagannahay caqiidadii Mutawasidada ahayd, Ahlu Sunna Waljamaaca lagu yaqiinay, gaar ahaan dadkan ahlu daruur bay u badan yihiin ayaan taaganahay. Waa inaan difaacnaa oon wadnaa sidaan u difaaci jirnay madhabta khawaarijda ee ahlubeytka nacbeed ee nebiga nacbeyd oo Ilaahay subxaana wa tacala ku been abuurnaysay. Middan cusub soo diridayna waa inaan difaacnaa oon la dagaalanaa labaduba. Ilaahayna waa maceena. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.